Soo dhawaada. Video waxaan kula wadaagi doonaa sida aad ugu soo darsan karto taariikhda hijriga teleefankaaga, yacni applicationka calendarka oo mobilka kaliya taariikhda caadiga ayuu kusoo saaraya, balse waxaan kula wadaagi doonaa sida asaga applicationka dhexdiisa aad ugu soo darsan karto mid hijriga ah. Muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, la socdo. Okay, marka hore waxaad soo galaysaa applicationka calendarka, saacadda ay soo galaysaa. Kadib saa ujeedid wuxuu ku saarayaa taariikhda caadiga ah. Si aad ugu soo darsato mid hijri ah, waxaad ku dhufanaysaa saddex dhibcood oo geeska ku taalo. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtan kore ee settinga. Kadib hoos soo soco, waxaad ku dhufanaysaa alternative calendar meesha ku qoran tahay. Hadda saa ujeedid waa none. Hoosna yacni taariikhyo kale ayaa ku hoosna saa ujeedid taariikhyo kale ayaa ku jiro. Marka midda oo hijriga markaa kusoo darsanaysid, waxaad taabanaysaa qaybtan ku qoran tahay hijri, waa ku dhufanaysaa. Kadib waxaad kasoo laabanaysaa. Hadda saa ujeedid, awal hal taariikh oo keliya ayaa, hadda saa ujeedid mid kale ayaa kusoo darsantay, saa ujeedid, oo hijriga ah. Okay, marka habkaas ayaad ugu soo darsan kartaa. Okay, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalka. Like saar, channelkan subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada dambe.